Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 120 arday oo dhammaysatay dugsiga sare ee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi ee magaalada Muqdisho. Nuur Maxamuud Gacal oo ku hadlayay afka maamulka iskuulka ayaa hambalyeyn kadib ku dheeraaday taariikhda dugsigan.
Adeegyada guud ama maxaa la yidhahdaa iskuulku waxyaabaadka uu qabtay ugu waaweyn waa waxbarasho. Waxbarashadaasoo haddaba indhahayna annagu aan uga jeedno jiilkii ama ubadkii Soomaaliyeed ee la soo saaray waa kuwa maanta tan hadda ahaayeen halkaan aad uga qayb gelaysaan farxaddooda.
Sahra Daahir Siyaad oo ku hadlaysay magaca waalidiinta Soomaaliyeed ayaa ardayda kula dardaarantay inay sii wadaan dadaalkooda.
Inay ku sagootiyaan ardaydooda samo iyo wanaag, berrina ay arkaan wadooyinka ku arkaan iyagoo jaamacadaha ka baxay iyo kuwa hadda dugsiga dhexe ka qalin bedelanaya, sare u qalin bedelanaya. Dhammaan waxaan ugu guubaabinayaa inay halkooda waxbarashada kasii wadaan.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Cali Cusmaan Cali Jawhar, ayaa sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay wax u bartaan waddankooda intii ay aadi lahaayeen waddamo shisheeye. Waxa uu kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waa aqal mugdiya iyo lislaam bale. Marka waa ku waajib qof kasta inuu cilmiga barto. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatun." Wiil iyo gabarba waxay ku yacnihi cilmigu waajib uu ku yahay inay bartaan.
La taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Rooble, oo iskuulkan dib u aasaasay kadib burburkii ka dhacay dalka, ayaa ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee uu soo maray iskuulkan.
Miinooyin inta la qaatay kaawooyinka oo lagu jebiyo dhagxaha iyo buuraha lagu jebiyo loo dhigayo, hadba habeen cad laga jarayo, isla markaana lagu bedelayo jiingad, maaragtay la leeyahay anaa cabiraya hadda la leeyahay oo in la dega la rabo lagu bedelaayo. In Ilaahay sabab iga dhigay inaan uun maalin ku fikiray in sida uu yahay laga bedelo oo magacii Janaal Daawuud dib loogu soo celiyo, oo maanta Ilaahay uu qadaro subxaanahu wa tacaala dafcadii 12aad inay ka qalin jabinayso haddaanu joogno.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay dugsiga sare. Waa dufcaddii 12aad ee ka aflaxda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Maa'ide Muxyidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.